Especially hadda fiirso, sanad waa kasoo wareegtay gabadhaas Hani intaa aqaano. Maanta wallahi bilahi qalbigan kooy boor ayadoo wadato boor ee la taagan jidkaan arkay. That means hooyo fiican waa, ilmihii rajo ka leedahay, laakiin ninkii ilmaha ka dhalay soo u jeeda hooyo inay tahay. Calaykum salaam abay. Ay dhibaataysan tahay, shaashad garaaca. Ay dhibaataysan tahay, ay dhib haayo, shaashad garaaca. Markaad dhahay awooda kuma dhibi jirin barta 2 bil iyo bar ka badanaa maqnaa. Ciwaankaaga hoosuu aadaya. Marka try marka inaa support gareyso intii shaashada ka kaceyso, fadlan, waa codsi walaalnimo. Gabadhaas maanta wallaahi bilahi anoo jikada ku jiro waa ilmeeye, waa ooye. Waxaana ka ooye waxay tahay nobody gives her chance. Qabiilkiina waxtirinaan kuu sheegaa, communitya Maraykanka joogo maxay u qabteen gabadhaas? Gabadhaas gaarigeeda wadataa, xataa dhaqaatiirta way caddeyn lahayd haddii depression oo hayo. Share gareeya, shaashadana garaaca fadlan. Depression hadduu hayo, dhaqaatiirtaa sheegi lahayd, you cannot drive. Barta ani dadka beenta jecelmiye, Soomaalida nakataa nakataa iyo badhaa badhaa, habartay habartay, hinhini yaa la dhahaa, hinhini. Anigi iyo habartay habartay waa kasoo dhigay. War aniga qofkii noloshayda dan aan ugu jirin, kuwa dhashay xataa hadday dan kugu jirin, just leave them alone. Waalidkaa xaq kugu leh. Kuwa kula dhashay xataa haddayna kuu sameynayn naxariista adig gelinaysa, wallaahi bilaahi barta, it's not good. Ani runtaan ka hadlaa. Kuwa kula dhashay, famiilkaay, ina adeerada, ina abtiga, iska dawareegan, taleefanadan badan, gambaleeladan wadayeerahay, I stopped that shit because weydii aniga keligay qabriga gelaya, not ayaga lama gelayaan, because in lay qaso, qaaraan layga gurbiyo, qaaraanka caruurteeda u baahan dhaxanaa bilaabato, jaakada inaan u gato, kabo u gato, nolol u samey, qaaraan dhiib ceeb maa qofka dhintay inaad ka dhiibto xaqa u leedahay. Weligay qofna qaaraan kuma goon, laakiin waxyaabaha aan necbaa idiin sheega, iska dawareegana agataya waa ka daalay. Marka Hani markaan fiirsho, caloosha ay xanuunta. Annaga waxaan nahay, shaashada garaaca fadlan, waxaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed, waxaan nahay naxariisaan rabnaa. Waana la guursaday shalay, annaga dhexdeena noo yareed, cabdalayaasheena, cabdalaha kanaa la dhahaa, naaseen waa noo taagnaayeen, dabadeena waa noo taagnay, daashka dieselka ah waa lagu aroosay, dhab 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 dhab, waa laisku kaajibiyey. Shaashad garaaca fadlan. Waa laisku kaajibiyey. Marka laysku kaajibiyo tabar ma lihid wallaahi, tiiraayo ciilima deynin, tiirkoo aan jabaynina tabartii alla waa. Sababta fiiri, ninkii maanta caruurtaas quruxda badan kaa dhalay intuu meel kuu soo istaago oo albaabka kaa xirto, askar uu kugu waco, cunugii oo baabuurka lugta gashanaya dhahaya "I need to kiss my mom" dhahay, intuu albaabka kaa xirto, better inaan la dhalinaa dhaanta. Alxaqiiq inaan la dhalinaa dhaanta ama laga dhaqaajiyo. Beri markay koraan ayaga ogaanaya inay hooyo dhashay, hooyada dhibaatada lagu sameeyey. Hadalkayga hadal weyn waa dhegeysta. Hooyada dhibaatada lagu, because waxaana la bartay ooyinteenaa badan, ooyinteenaa badan, naxariisteenaa badan. Waalidka waxaan jecelnaa mar walba ee caruurta inaan inta ku haysano. Xaqiiqo, Afrika markii la fiirshay, trust me, Afrika markii la fiirshay macaa Yurubiyaanka, hooyo Soomaali hooyo ka naxariis badan, wallaahi bilaahi been ma idiin sheeg, ma jirto. Dadkan ajaaniibta aan la noolna way ii sheegeen, si fiican ula fariista, waxay dhaheen it's not normal. Xataa markii buuq yar dhaco ma seexanayso hooyada, waxay aadaysaa hoos, nolosheeda dhana hoos gelaysa, ilaa wejiga ka qayirmo, ilaa hurda la-aan disho, ilaa afka qalalo, ilaa gaajo ay qabato, ilmihii bes ayay xasuusanaysaa. Shaashad garaac for your right, thank you darling. Shaashad garaac, waa idin jeeda, waa aqrinaa, laakiin shaashada noo garaac, noo share gareeya. Marka walaalahay Soomaaliyeedo, waxyaaba badanaa ka fikiray. Anu horta dhalmada kama soo horjeedo, gabadhii dhalayso, dadka aaminsan hiblaayo cajuuso waaye, no. Qofka Ilaahay caruur siinaayo inuu siiyaan jecelahay. Guri dhisan weligay ma dumi. Calaykum salaam darling, soo dhawaada kulligiin haddaa idin salaamina. Guri dhisan inaad dumiye ma jeceli. Qabriga qorsaar mooyaane qor in laga qaado maahan. Qabriga qoriga baa la saaraa, qori lagama qaado, soo maaha? Hadal weyn waa inaa fahantaanaan jeclaan lahaa. Second, hooyada waxay u dhibantahay, u dhibaataysan tahay. Hadda fiiri, nin waxaa yimid oynaya, gabadhii magaceeda iga maqan. Ninkan oynaya reer Denmark ah, baskoo ka dhex oynaa, baska markuu ka oynaya, gabadha shan cunug ay dhashay, ilmo xanuunsanay haysataa. Naag buu intuu kusoo dulka xeestay oo guriga hoostiisa istaago, muusigay ku daaranaysaa. Fiiri, naagaha qaarna damiir ma laha. Music ee finita la musica ma maqashay? Muusigay ku dul shidanaysaa, koray ka arkaysaa, stress baa lagu kicinaya. Cunug xanuunsanaa u joogto, mashiinay rabtaa in lagu xiro. Mashiinkii gaaladu intuu wuxuu yiri mashiinku may xiran. Alxaqiiqa gabadha runtay ka hadlaysa. Muxuu bursanaa mataqaanaa? Jacaylo ayadoo qaba maaha inuu ilmaha dhaafsiiyo. You have been a lot through, waa aragteen, xaqiiqa waay abaayaalo. Hani markii albaabka askarta ilmaha uga xiraysay, maxay uga xirta? Ninka hadduu naxariisla ilmaha ayadaa dhash, 9 bilood isugooda maqasaa lagu geliyey, calooshaa lagaa dilaaciyey, hoostaa lagaa jeexjeexay, saas qardab qarda afarta gees. Weliba annaga gabdhaha la gudoo dhan caadi madaxa uguma soo baxo, waa la jarjaraa abaa, naq naq aa lagu siina. Ani taas baa xasuustay, hooyadii dhashay way dhimatay. Qof asxaan iyo shaashad garaaca, waana idin soo qabanaa shaashada imaada, maadaama aan baryaha maqnaa, 2 bil ka badanaa, 3 bilaa maqnaa. Free Finland, yes.
Shaashada ciwaanka hoos iga jiro. Marka shaashada markaa garaacdaan, ciwaanka iisoo kor oo iisoo aada. Marka shaashada garaaca isku daya, maadaama aan leeyahay dad badan oo igu xiran iyo dadka banaanka iga dhegeysan. Aan runtaa kaa lahaa, qof qayb kasta waa usoo jeesana, walaa ragga, dumarkaan taaganay. Hadda xanuunada noogu waaweyn, stresska, depressionka, post traumada, ilmahan lagu rafaadinayo, saddex cunugaa socoto, gaarigii midaa saaran, hooyada geesay u qalloocdaa. Waxaasoo ilmaha ayaa dhalay, asaa dhalay. Gabdhaha Soomaaliyeedna naxariis noloshooda xoogaa jileeca ku badan, naxariis noloshooda uma fulaan, because haddaa dhahda "I don't need, ma dhalay, naa kala guurso, ka dhal, anna xaqayga isii." Ninka hadduu xaqaaga ku siinayo, shaashad garaaca, culeysa isaaran. Ninka hadduu xaqaaga ku siinaayo, caruurtiisa uu korsanaayo, uu biilka kaa bixinaayo, dee millionska qurbaha ku nool waxaa laga yaabaa 200 oo qof inay caruurta xaqooda bixiso. Inta kaleeta galba kaaraha ka bax boondheero waay, boondheero libaax, galba kaaraha ka bax boondheero waay. Sababtan fahamsi, hooyadaa ku tugsata, dowladaa qaabisho wax siisa, ama way shaqaysataa, cilmihii u taagan tahay, shan cunugay u taagan tahay, lixay u taagan tahay, naxariis ma haysato, qof uu kacaaya hadday xanuunsato ma lahan, ilmihii ayadaa ku dur dhareereyso, ayadaa qandhahaysa. Please try to be strong. Stop ilma dhalista. Ma rabiyo ilma dhalis kaleeto, waa lagooy ilma dhalistan badan. Ma rabiyo ilmo kaleeto, naa kala guursadhe. Awooddaas hadduu leeyahay uu ku guursado naa kaleeto oo hantideeda nolosheeda bixin karo, let him go, ha baxo, xumaan maahan. Do you think naagaha nin la-aan inay joogi karaan? Yes, waa joogi kartaa. Do you think shan cunug haddii la iiga tegay oo naag kale igu dul wato, please, qalbigee leedahay? Naag kalaa lagugu dul wataa, hooyadiisoo marwaxadaa dul wareegayso. Waryaa, gooheeray ku leedahay, guurso, tani way daashay, shan bay dhashee, shidanaaba shidan, shan bay dhashay. Markii lagu dhahay shalay, markii adiga dhexdaada yareed, cabdalayaashaada, naasahaada faraariga kuu taagnaay, dabadaada diiselka kuu taagneed, maxaa loo dhihi waa shan bay dhashay? Laguma dhahaayo. Ninkaa naxaaya ma lahan, qofku rabto ma lahan, qashinkaa dhex taallaa. Nobody cares you, my sister. Qofku rabto mala, caruurtaada ku rabto. Caruurta waa kugu bateen, iskoolkaa geynaysaa, xanaanadiyaa geynaysaa, gaariyaa riixaysaa, baabuurkaa kala degtay, barafkaa kala degtay, shaashad garaaca, barafkaa kala degtay, waa ooyeysaa un. Ooyinta markii yay haysataa, aday ku haysataa bay. Ani it hurt me ooyintaada. Waan tashtay, maaha inaan nin necebaa nimanka arrintooda usoo jeesanaa. If it comes naag Soomaali markii la dhaho, dunida adaa ku dhiban. Markii Faarax la haysto, mahadsani, thank you. Markii Faarax la haysto, Mami, I love you, I love you more, darling. Shaashada noo garaaca. Markii qof ibni aadan ah uu lala hadlo, uu kibro, intuu soo fariisto maxkamad ku soo saarayaa. Adigiioo dharaarka ceshan la daal, hurdo ku heeso, gurigii laguu firaaqay abaa, runtaa isku sheegno, gurigii laguu firaaqeeyey keligiisu socdaa, maqaayada wuxuu ku cunaya hilib xaniido intaas leh, tii ahaa buuqeeda ilmaha ma rabo, weekendkaa soo hartay, jaaduu qaadanayaa ama naag kaloo la balansan yahay, baabuurkaa barafuun u saaran, dharar intuu barafuun ku buufiyo, naas kaloo taagan u raadsanaya. Haadii xaqiiqa, haadii xaqiiqa. Haddaa igu qabsataan waa idin soo qabanaya. Haddiina la qurxiyo naagaha ilmo jeclaana, haddiina la qurxiyo, uqdadana laga ba'sho, carruurtana lagu dhaqaaleeyo, gaalada aanan lagu daynin, gaaladana lagu daynin, gaalada dee inayna biisho waa ku khasbannahay. Hooyo shan cunug haysato, how many hours ay shaqayn kartaa? Shaqo guri u qaada, love you more, darling. Shaqo guri u qaada, shaashada garaac, share garee, shaashada kor u qaada. Ma fahmaysin? Hooyo lix cunug haysato goormay ilmo hayn kartaa, ay shaqayn kartaa? Aan ka wadaa, goormay shaqayn kartaa abaayo? Sax soomaha? Share gareeya. Waxyaabo badanaa rabaa inaa idiin anu hooyo xunmiy waa i barateen. Shaashada garaaca, because saddex mar aad ka codsaday ciwaankayga la 3 bil iyo 5 biryaan wallaahi ka maqnaa. Hoosoo aaday, xalan soo galay, hoosuu joogaa, kor u qaada. Maahana nin Soomaali inaan caynayo, anu niman luuqa iguma xirna. Go'aan aan qaato waay. War ninkii baxo asaa baxay, ninkii jooga asaa joogay, asoo kula jooga xataa goonibaa ceer u qaadanaysaa. Gooni buu kaa degan yahay, qoluu degan yahay, ilmihii adaa la liicaayo, qolkiisuu tagaaya, shaquu kasoo baxay, taraagla waa taxi wataa, dalaquu gurigiisa dhaantuu maqaayad ka casheey, hadduu rabo dalbanayo, baawura u keenayo. Ilmahaagii marka maxaa u dhashay? Shanta cunug maxaa u dhashay? Waxaa u dhashay in lagula korsho, waxaa u dhashay inaad raaxo hesho, waxaa u dhashay in gacanta lagu qabsado, lagu shushumiyo, jidka lagula maro, lagugu faano. Raggeena naguma faanaan, reality isku sheegno. Ragga Soomaali fabaasho waaba ii furan tahayba. Ragga Soomaali faan ma yaqaanaan, shashada garaaca. Ragga Soomaali faan ma yaqaanaan. Ee maalintaa naasahaada shidan yihiin, dabadaada dhexdaada xiran tahay iyo geedkaaga kuu xirnaa, gabar yar ahayd in lagu cabacbeeyo, ilmo lagaa dhalo bes, gacanta intuu iga qabsada ima kaxeenayo, shopping ima geynayo, wuxuu ku leeyahay lacagay dowladda ka qaadataa, biil ima siinayo. Maxaa ku nooshaha marka?
Maxaa ku nooshahay? Biil laguma siinin, gaaladiyaa lagugu daayay, habeenkiina waa lagaa kormarayaa, lix cunugna waa lagaa dhalaa. Markaa iswaashana reerkiisii, tolkiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii kugu soo baxayso. Ilmahaadiyo stress ku kacay, adiga stressa kugu kacay. Maskaxda biniaadamka way yartahay. This brain is small sometimes. Daalka markuu kaa bato, carruurta hayitaankeeda kaa badato, hurdo la-aanta ku hayso, haddaa xanuun iyo cudur rabto inaad qof iska celin karin, waa inay hurdo la-aan markay ku hayso. You are not ibni aadan, waxba iskama celin kartid. Shaashada garaaca, waxba iskama celin kartid. 200 oo qofaa ku joognaa, ma soconaysa. Shaashada garaaca, share gareeya. Ma fahmaysaan? Daalka markuu kaa bato, you're tired, down, upside down aad tahay, hurdo fiican u hurdid, qandhaa qabatay, qaboobiyaa bilowday, kii kale haddana qex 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 kugu dul dhahay, waa soo kacaysaa, shaaha karee, filfilaad aad caanaad kulkululeynaysaa, masaajaa marinaysaa, musqusha adaa taagan. Asiga ah, what the fucking is he? Halkuu jooga? Maxaa u xisaabtami weyse? Maxaa u dhihi weyse? Aniga waa isyadayaa. I have three kids, four kids haysta, no more children. Car i tus haddaada ilmo dhaleeni. Nimanka inaysan go-aan lahayn idiin sheegaa, jacayl ma yaqaanaan ragga Soomaaliyeed. Marka ma dhalaayo tiraahdo, shaashad garaaca, shaashad garaaca, please. Ileen raggii hadeertaan runtaan sheegaa, dumarkii u sheegaa, mugtaan rag ma caynin. Kuleel yaraa jira barta dadka, uqubaa ku dhacda, uqubo haadii, uquba haadii, duniya daciif waa ka tegaysaa. Ilmahaaga in lagu biilo, gaalo ay biisho, haddana aad gaalada lacagta ay ku biilayso aad la xisaabtanto, aad tiraahdo, "Oh, she get money from the government." Adigana tanagii naa kaleeta gabar yaraa raadinaysaa 2025 ah, waa baxaysaa, Kenya tegaysaa, kusoo marqaamaysaa, gabdhaha qolka la degaysaa, waa baxaysaa, Ethiopia tegaysaa, waa soo marqaamaysaa. Ya shaashad garaaca fadlan, shaashad garaaca. Maya, haddaan rabaa inaan cabo, haddaan wataa, waa kanaa wiiskiaan wataa, waata wiiskiaan wataa. Cabtooy miya? Ceebtiina maaha, caadadiina waay. Sharmuuto waay, dhilo waay, madaxay laadahay, heblaayo dhilay ahaan jirtay, heblaayo AIDS qabtaa, HIV qabtaa, gabdhaha masaakiinta dhanaa ku baabsataan. No, me, my father, aniga dameerkaygan dameer kibro waay, saasuu u socdaa. Waa laygu dayay, laakiin waa haraantiyey, waa teestay, dariishadaana ka baxay. Aniga nolosha anaa dhistay, not you. Alcohol haddaan rabaan adina kaala gambara malaysa, I buy tan ugu qaalisanaan soo gadanaya. I can afford. Shaashada xataa kaama bloogaya because waxaan rabaa inaad qashinkaaga meesha xeeq xeeqdo, ciig xeeq xeeq. Ana haddaa ku bloog shaashadii ii xeeqaya ebo ii sheeke qof ii xeeqaysa male. Marka abaayo, aniga waxaan aad u jeclahay nolosha, waxaan aad u jeclahay deganaanta, waxaan aad u jeclahay hooyada Soomaaliya. Saa anu u faraxsanahay everyday, ii faraxsanaa waa dheedi hooyada Soomaali. Mar baasha inaan xero maro because meeshaan iga xagxaganay. Hooyada Soomaaliya waxaan jeclaa saa anu u faraxsanahay inay u faraxsan tahay. Hooyada Soomaaliya waxaan jeclahay in la tabantaabiyo, sharaf loo yeelo, lacagteeda la siiyo, la dhaho, "Abaayo, noolow, shantan cunugaa ii dhashay, afartan cunugaa ii dhashay, macaankaana isiisay, carabtiyaa soo waalatay, macaankaana isiisay, caruurtaas quruxda badan, wiilashaas 20 jirkaa ii dhashay." Nobody cares you, nobody cares you. Waxaa tahay hippo badda dhexdeedaa jiiftaa, waxaa raadinaysaa keliya xanuunkii iyo dhibaatadii. Jeerta waa hippo, ma fahmino? Xanuunkii dhibaatadii kugu dhaca keliya ayaa sophisticated ataa, meelaa ku daadisaa la'dahay. I'm telling you the truth. Afrika annagaa u liidano arrintan, wax inaa ka bedeshaan. Gabadhan hadda joogta Finland, ninka hadda manaxariisu sameeyey, hinqiraajaha Hindustaani, ilinuu soo cabeystay, dharrac dharrac dharrac. Ilinta maxaa keena mataqaanaa? Ma nin intuu baxay askar kuu wacay, askar kuu wacay ee yiri, aydna ay fahantay ee tiri 100 mitir hadduu isoo istaago taleefonkaa qabsanaa. She learn a lot. Hot way kululaatay, gacantiyaa kululaatay, dabadiyaa kululaatay, runtee dareentay. Waana idinku soo wada socotaa caruurta millionska ee qurbaha ku nool. Waay anaga keliya u xumaanay ee ragga gar isugu siiyeen, dumarka qaarna xumaantooda ay u jecelyihiin ee dumarka baabi'iyaan? Because ma dhici kartaa millionska naaga waa wada xun yihiin, raggana waa fiican yihiin. Ragga ma jeclo xoolahooda, waxay jecel inay aruursadaan, guryo ay Afrika ku gataan, gasacyo iyo dhul jasiiro ku yaalo 2000 la gadanaa in la dhaho. Shaashada garaaca ee duduwaryaa kii waa kan ahoy. Wiiskida haddaan cabaa, bismillah, ilaahay daawi, haddaan cabaa wiiskida. Reer baadiyo dhoore dhooraa tahay. Ma fahmaysaan? Biyahan caba, caafimaad waa aada u jecelaha. Ase wiiskian u cabooya cawada. Marka shaashad garaaca fadlan. Abaayo, marka meel fiican wax ka raadi. Lacagta dowladda bixiso lacag badan ma aha.
Ilmihii waxay rabaan banooni inay aadaan, dowladdaa kaa bixinayso. Meelaha qaar dabaalay aadayaan. Tabar ma lihid, biilaa Soomaaliya lagaa rabaa. Alwaaxii ilmaha kaa dhalayna qol yaruu kaa degay. Waxaa qol oo waxaa jira sharing and caring la dhaho, afar afar qol ay wada ijaaranayaan. Buuxinta baabuurta cadaygu u saaran yahay, nin baabuur ku dhex cadaysanaa dan ma kaa gelaysaa? No. Adinka xataa kor isku qaada, sharaf isku yeela, qiimo isku yeela, ismacaaneeya. Cusbo cunto hadday cusbadeeda yaraato waa la cashcashaaya. Cuntaan cusbo lahayn yaa rabo? Cuntaan basbaas lahayn ma jecli aniga. Cuntaan dhadhan lahayn ma jecli. Dadkii caynaya dhan ani caydiin waa ku kacsaa, shiira uu bilaawaya soo wada baash. Ma fahmaysa? Waa barta caydiin xumiga qaaday, shiir xabashool dhaa uu bilaawaya. Naagaan shiiray naag ma aha. Marka is up to you, ani ma ku caynaya. Marka fiiri, nolola u baahan tahay, raaxa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay happiness, waxaa u baahan tahay qof kaa farxiyo, xataad ku dareensiiyo, ah caruurtan asaa dhalay, waa ku kala tagna, wuu i furay, laakiin wuu soo raadsadaa, wuu iga kaxaystaa. Ani maalinaan burgeer aado, maalinaan wejiga soo dhaqdo, maalinaan lugaha soo dhaqdaan helay. Ma haysataan calooshii, qalbigaa ka wada gubanaysaan. Waa ka gubtay, waa ka gubtay, waa ka gubtay, meel walba anagaa ku ololeyn. Marka jaanis kuuma ahan, nolol kuuma ahan, nacasnimay kugu tahay, because intaan ka badan adoo 2024 qurbo ku nool in lagugu tunto qalad waaye. Dowladda waa inaa la xiriirtaa inuu ku waabiyo. Waa aragta hadda ragda naagaha waabinaya soo baxay. Sharci baa jir, hooyada xaq bay leedahay, aabahana xaq buu leeyahay, laakiin hooyada ka xaq badan, because hooyada ayadaa ilmaha haysa. Waxaa la wareysanaya xataa gabdho badan aa aqriyeen, ragga qaar waxaa la wareysanayaa gabdhaha waa waabsadaan. Ilmaha maxaa siisay? Lacagta aa siisa aawe? Na tusi. Cunugan 10 sanuu jira, 14 sanuu jira, what did you pay? Annagaa caawinay, annagaa biilnay. Waa inaad dareentaa. Leela Xamarka hor dhibaatada hadhowaan ka hadlaynaa ama hore ma fahmaysin. Allah u naxariisto inta dhimatay. Marka abaayo, calaykum asalaam, kulligiin waa idin salaam. Soo wada dhawaa, shashad garaac, waan idin soo qabanaya. Marka abaayo iyo aboowow waa isku dhibaataysantihiin, layslama joogi doono. Call me later. Okay, waa kusoo wacaya. Layslama joogi doono. Ilmo dhalistan joojiya, ee isdura, ceeb ma ahan. Kaniiniga qaata, 21ka Soomaaliya waa lagu qaataa. Mihii qofkuu diidaysa inaa ilmo dhish, gabar yaro 25 jira aan 28 jira ma tihid. Laba cunug ka badan iyo saddex cunug ka badan adigaa jabay. Ma arkinoo gabdhaha qaar lugaha waa ka qaloocan yihiin, waa buusan yihiin. Toddoba cunug, sideed cunug, you cannot. Nin biilaaya ma lahan. Dowladdii wax kugu siiso, alxamdulilah, iimaankaaga xero, because tabartaadii intaas naqatay. Kama xumi dowlad inay wax ku siiso, waa lasoo wada maray. Anigaasaa ii jeedaan, timaa jirtay aan dowladda u baahnaa caawinaada. Ceeb maa, waa lagu siinayaa, laakiin adi iscaawi, kor isku qaad, nina uu kuu qalmo waaba soo dhashaba. Degdeg iyo guur dambe ma jiro, ilmo dhalis dambe. Noloshaada inaa u raaxaysato, mid boorso camal kuu qaato ma helaysaa? Ma helaysa. Nimanka Soomaali naagaha boorso camal uma qaataan. They are not romantic. Ma jecla raaxada dumarka in la geliyo, kama ma ka helaanba dumarka in loo raaxeeyo, nolol fiican la siiyo. Dumarka keliya waxay codkayga ma la maqlaa horta? Codkayga haddii la maqlo ha iisoo qoro. Ha, thank you. Ma fahmaysa? Aniga nolosha dadna kuma dhibsado, laakiin aqli baan yeeshay abaay. Aqligaan yeeshay muxuu yahay? Jokatora la dhahaa ragga jookadoodaa fahmay, gamekoodaan fahmay. Derbiyuu iga tuuray, derbi kasii dheeraan ka tuuray, because noloshaa dhigayso. Qofkii kugu daya waa lagu dayaa. Guurka kuma degdegaani, guur ma jecli, guur badan ma soo marin. Alleleh been idii sheegay. Guur lagu degdegay iyo nin inuu ila gooyo iyo nin inuu aniga qoondadii aniga dowladda isiiso inuu iga baabi'iyo iyo hadii xaaraan xiladiisii aa tahay. Ilmahaas shahwadiisii waaye. Nin ilmihiisi ka cararay, askar kuu wacaaya, albaabka kaa xiranaya, inaaba kor taagnaato aaba qalada. Damiirkii aawo? Dadnimadii aawo? Wanaagii aawe? Dhalinyara markaa tahay, 2022, 2017 markaa ay 18 aa laygu dayay, laakiin waa ka tilaabsaday, dariishadahan ka xirtay, buuq dambe ma jiro. Geedkaa gaarta miro ka guro, anna waa ka gurtay. Maca salaama. Ani farxad ii raaxo, qof i dhoodhoobo, ishooshoobо, i farxad igeliyo, ii raaxeeya, farxad igeliyo, caruurtii la ogaado ayaa raadsanaysaa. Ma jiro, soo maaha? Stop the problem. Noloshaada aa gelinaysid iska daa. Waa daashay, stress kugu kacay, depressiona kugu kacay. Nin waa nin, nin hilib geed saaran iyo mid dhul yaallaba ma dhaafayo. Taas inaa bartaa. Ani waa faraxsanahay, waan shaqaystaa, waan xaragoodaa, sboortiyan dheelaa, caafimaadkaygan ka taliyaa, vitamiinkayga waa cunaa, buuqaan iska ilaaliyaa, dad macaayo. Caruurtaas waa la kala weynaaday.
Cunugaasa igu yar oo 10 jirka ah, alxamdulilah, farxadiisaan ka taliyaa. Dadka waaweynaadan hadday farxadeeda ka talinaynin, aniga inaan tooda ka taliya keliya ma ahan. Waa inaan nolosha barataa. Meeshii lagu geeyo inaad geysaa waaye. Ma ahan in adiga le maalin walba aad jaban tahay. Aniga I don't like it, ma jecli. Waa inaa isfurfurtaa. Jaceyl ma heli karaa? Jaceylaa jiidan, naceebaa kadaba jiidan, guuraa jiidan, furowaa kadaba jiidan, stressaa jiidan, ilmo lagaaga tagaa jiidan. Dunida dhanaa shaashada garaaca, dunida dhanaa saas ah. Hadda ninkan gabadha muxuu bursanaa? Wuxuu bursanaa ujeedaan. War shan cunugaa ka dhaqaajisay Hindi camal, baabuuru soo koray, basku soo koray, hi himaamaliina raaja Hindustani shaleema Soomaaliyaan ku galo filinkaas. Naxariis adiga aadan isgelinin, haddaa jirkaada u nixin, korkaada u nixin, shuftaada ma arkino. Shuftaan adaa iskale wadaayo, adaa iskale. Afar madax markay kasoo baxday, laba madax kasoo baxday, tiri, "Oh, ani waa neebsaha." Waa la isqabaa, waa la isla raaxaysan karaa, ceeb maaha. Waa neebsaha markaa tiraa, muxuu kugu bilaaba? Makase dhalmo ma rabto, ma dhaleyso. Dhalmada Ilaaha ahaay. Dadaan ilmo dhalinaa joogo oo dhaqaatiir tagaa, isbitaalka isbitaal taagan. Waa dhashay, waxaa dhali kartid, laakiin ma aha shaashad garaaca, ma aha in lagu qasbo. Excuse me, hadda maaha in waqtigii la isqabanayo. Youth oo wadanka gacan qabato oo sharaf leh oo tiraahda, "Yes, waa diidnay." Goormay soo baxay? Dhalinyaradii madficii iyo gumicii xabadda iyo baaruudi ayaa maskaxda ka dhaqday. Oday waayeeloo 90 jira oo dhaqan oda dhaqmeed ah ayaa dadka hogaaminaya. Oda dhaqmeed inkaaran ee geela soo qalan jiray, ee kaadidii soo cabay, aan shilin waxba baran oo zero zero sata ah ayaa dhalinyaradii masaakiinta ee iskoolka aadan raba inuu maamulo. That's why aniga Soomaalida markino aan qaladkeeda u sheega, laakiin inaa iga soo horjeestaan xaq baa u leedihi, public figure ah aniga. If it comes about Somalia, Muqdisho, dembiyaa laga galay Muqdisho macaani, laakiin dadka Soomaaliya maamulaya iyo wixii maamuli doonaba waa inay helaan shacab daacada ee khadiyada iska daaya, ee dhalinyaro u gubata, young youthkaas masaakiinta ah ee baaba'day, ee la dilooday, ee maskaxda u dhista, ee dhulkooda u difaacda inay helaan. Sanad kasta 34 sano 10 oday oo istaqaanaa wareeganayso. 10 oday goormay dhimanayaan? Goormay dhimanayaan? Shaashada garaaca. Goormay dhimanayaan? Marmaraan isweydiiyaa. Finito waa kasoo dhammaata. Waxba ma hayaan, tabar ma hayaan, waa lagu madadaalinayaa. Doorasho layskuma raacin. Doorasho qof iyo cod wadanka inay ka dhicin waa lays ogyahay. Xalana in loo laabanayo waa lays ogyahay. Waxba ma harin hadda dowladda, waxba ma harin. Hal sano iyo 6 bilood oo hartay. Shidaalaa la qodaa la yiri. Shidaal dad heshiisa oo ciidan culaan, runtaa ka hadlaya baro study enough. Shidaal waxaa qoto dad ciidan adag haysta, military. 5 sano iyo 10 sano ayaa shidaalka la qodaa. Maaha maskaxda masaakiinta maatada ee madfaca dhameeyey, rootiga jidka ku gadayso in looga sheekeeyo gaajaan ka bixina. Gaajada adeer ayagaas ka bixinay, adig kaama bixinay, ama Carabay ka bixinay. Waa rag la haystayaala, xaniyaa laga wada haysto. Dowladda shisheeye, haadii shisheeye, haadii shisheeye, shisheeye basaa dabada loo dhaqaa. Adiyaa kuu dhaqaaya dabada. Hooyaa hilib gadaysa, madfaca lala kortaaganya. Hooyaa yaayo gadaysa, madfaca lala kortaaganya. Hooyaa basal gadaysa, madfaca lala kortaaganya. Baadaa lala kortaaganya. Waa inay doolar dhiibtaa. Labada doolar hesho waa inay doolar dhiibtaa. Haddaysan dhiibinna, askari kaba dacsa wato aa lugaha ka haraantinaya, socow leeyahay, waxaa kuu haya ma lahan. Alxaqiiqa, alxaqiiqa. Marka Soomaaliya ma soo dhowo, Afrikada kale waa naga tagtay. Fikira aniga qofna magaciisa ma soo qaadin, aqli aan barto waa because dadka qabiilka meel xun kala gaaray. Laakiin meesha idin geeyaan arkaynaa. Markii carruurtan laga daldalanayo, qofka usoo baxaya maarata qabiilkay ku dhahay, jaaliyad kuu tagay, jaaliyadaha lacagta aa ku dhiibtaan, better ina lawyer ku qabsataan is my advice. I'm a good person. I tell you the truth, ti dico la verità. Aniga verità baa ii haray. Talyaani wuxuu dhahaa "Ti dico la verità, dimmi la verità." Oo ku qaadanaya runta ii sheeg. Lacagaha qadiyadda ku dhiibaysaan waa inaad lawyer ku qabsataan. Jaaliyadii Maraykanka kuuma duubna, jaaliyadda Norway kuuma duubna, jaaliyadda Sweden kuuma duubna, jaaliyadda Netherland kuuma duubna. Adun baa balanbalaya, TikTok ka oynaysaa, caloosha kuma hureyso. Hooyada maskiinta markay osho caloosha kuma hureyso. Haa iyo maya iisoo qora. Yes, waan aqrinaya aniga, inta xun leen aqrinin. Haa iyo maya iisoo qor. Yee caloosha hurtaa? You. Yaa caloosha dilintaa? Adiga. Yaa ilmaha dhala? Adiga. Yaa laga tagaa? Adiga. Maalin walbo 34 sano aan maraynaa qarax. Afrika waa naga tagtay, Kenya waa kaa tagtay, Ethiopia waa kaa tagtay, Uganda waa kaa tagtay, Ghana waa kaa tagtay, Nigeria way kaa tagtay. Dad israacsan ma jooga meesha. Waa inaa fahantaan. Oda walba 4 sano wareeganaya, wuxuu dhici karu dhacaa, daaluu kaa dul taaganaya, dhuluu lahayn xataa daara ka dul taaganaya. Xala ninkaan ka dacwoonayna waa ogeed, waana la wada yaqaanaa. Haye, daaruu taaganaya, berito ka yimaaduu la kowsanaya. Xaqiiq jirto waay.
Haddaa ay caynaysaan, ani I don't mind. Soomaali hore iisoo caysay, they cannot win from me. Igama reyn karto Soomaali dadnimada. More than 19 million, 20 million dad ka badan maaha inaan hal qof keliya aan ugu oyno qadiyad ahaan. No, you have to tell the truth. Aaqiraa garaysa, hadi dunya raqiis, qabrigaa lagu dhigaa ciidda marka lagu shubo ya qof su-aasha kaa qaadaya ma lahan, su-aasha qof kaa qaadaya ma laha. Qabrigii yaraa markii lagu dhigo, maxaa run sheegaysa? Maxaa u keeni weysa dhalinyaro wadankaasa? Maxaa noo soo codsanaysa hadda? Game ma dheelay. Aawi dhalinyaradii wadanka, ubixii wadanka aawo? Waa dhalinyarada, dhalinyaro wax barataa jirto. Odayaashan maxay gacmaha ugu qaban waaya? Dhiwaan no, wadanku waa ku dheesheen, stop. Oda dhaqameedow, annagaa maamulayna wadanka, gacmaha dhigta, hubka dhiga. Maxaa loo dhihi waayo? Wax dhihi kara male. Runta isku sheegno, we love our country. Aniga muqda ah iyo sonuuna Muqdishaawi hadda ma imaanin, xundurtayda ku duugan. Dad badanaa uga xaq leeyahay, laakiin ayaga aaminsan 1991 kaadidiis intuu jid ku soo cabo, xoolihii jidka yaalla soo qashay, inuu aniga wadanka iga xaq badan yahay. That is the problem ku hayo. Xaq ibni aadanka ma fiicna, xaqa xabadku ka dilaacaa ma fiicna. Do you understand my game? Faham sheekadeedii, gamekayga meesha u socdo. Ma ahan inaan qof caynayo. We don't have leader, leader dhalinyaro ah ee dhaho "Bismillaah, alxamdulilah, Allahu akbar, dhalinyaraa nahay, waa isku soo baxnay, here we are." Caruurta masaakiinta ee baaba'eyso, haddoo iskool ma aadi karo haddoo lacag hooyada ka dhiibin, $5 ama $4 ka dhiibin. Dugsi qur-aan ma aadi karo, macalinka lacag rabaa. Isbitaal free ma aadi karo, lacag rabaa. Maxaa tahay marka? Maxaa nahay annaga? Xan freeshaa jecesha inaan ka sheekeeyo. Xanta tanaa ka muhiimsan. Naagaha dadka caymihii waqti isaga dhameeya. I love myself. Halkaas intaan koraan, naxariis ma jirto Soomaaliya. Waan wada ognahay, waa wada ogtihiin, walaalo Soomaaliyaa nahay. Runta inaan isku sheegnaa fiican. Shaashada garaaca. Maanta had dadkii ku dhintay, masaakiinaa ku baaba'day. Fanaanka waa ku dhintay, nin kale oo meeshii ciidan ahaa waa ku dhintay, shan wiil oo askar waa la. Allah u naxariisto, jisadooda janna Allah ku dhigo. Shahiiday ku dhinteen, shahiiday ku dhinteen. Ilaahay jisadooda jannaha ka dhigo. Waxay iga galabsadeen ma laha. Maalintoo Muqdisho madfac maxabad ka dhacdo, qalbigaa igu dhex dhaco. Sababtii weydii, ehelaan leeyahay, qaraabaan leeyahay, xaafadaan lahaa, asxaabaan lahaa, because Muqdishoaan ka imaaday. Ma mutaysan Muqdisho. Muqdisho uqubaa haysato. Uqubada waa in la fahmo. Meel walba calanaa laga taagay, meel walba calanaa laga taagay, meel walba calanaa laga taagay. Aaw calankii? Waxbarashada waa nugu yartaa. Shashad garaaca. Waxbarashada waa nugu yartahay. Ardayda iskool bay u baahan tahay. Education is important, waa furaha nolosha. Ilmaha inay dugsi qur-aan bartaan, iskool aadaan. Ma rabtaan been been, lacag aruursi, qabiilkeenaa kana, qabiilkeenaa sareey. Qabiilkaada hadduu sareeya markay gaalada.